Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal ayaa maanta tiimam dhinaca caafimaadka xoolaha u kala dirtay degmooyinka gobolka Awdal. Kooxdan oo hubin, daweyn iyo nafaqayn ku samayn doonta xoolaha ku dhaqan deegaanada ay ka howlgalayaan ayaa waxaa baaxadda howlgalkan ka warbixiyey iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Rabiile Muuse, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta howlgalkan qaybta ka ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah iskuduwihii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, waxa aan maanta oo ay bishu tahay 16-ka bishii labaad 2025 aan ka diri doonaa gobolka Awdal afar tiim oo ka kooban wasaaradda dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Afartaa tiim oo u kala amba bixi doona afarta degmo ee ay gobolku ka kooban yahay. Sidaa darteed, ujeedka daaweynta xoolaha ay maanta u amba bixi doonaan dhakhaatiirtaasi waa maalintii dhoweyd ee mashruuca daaweynta xoolaha ee 500,000 oo neef uu dahfuray wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Cumar Shacayb Maxamed. Sidaa darteed, waxaan halkan niigu soo gudbinaynaa maanta in ay dhakhaatiirtaasi u diyaar yihiin inay u ambabaxaan degmooyinka gobolka si ay uga qayb qaataan gurmadka caafimaad ee xoolaha, iyagoo daaweynta xoolaha iyo nafaqaynta ayna la socoto wacyigelinta. Sidaa darteed, dadka tuulooyinka ama degmooyinka waxaanu ogeysiinaynaa inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta wasaaradda, iyaga oo si fiican oo dad khibrad iyo aqoon u leh daaweynta xoolaha. Wasalaamu calaykum.
Siduu isduwu sheegay, hadalka badin maayo. Waxaan keliya baaq u diraynaa bulshada xoolo dhaqatada. Waxaan leenahay bulshada xoolo dhaqatada cabashooyin fara badan oo jiraa way jiraan. Waxaan leenahay dhakhaatiirta maanta soo baxaysa waxaanu heegan ugu jirnaa inaannu iga haqabtirno wixii baahiyaada ka jira gobolka. Habase haatee, bulshada waxaa looga baahan yahay inay dhakhaatiirtaa soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, ay si wanaagsan kala qayb qaataan daaweynta maanta bilaabmaysa. Waxaanan rajaynayaa inay si wanaagsan kusoo dhammaan doonto, insha Allah.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.